Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta dunida oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenanna waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo la kulmaya rabshadihii ugu xoogganaa iyo cadaadiskii ugu weynaa oo soo food saaraya tan iyo markii uu dalkaas la wareegay siina xoogaystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo ka hadlaysa in Al Siisi uu hadda uun uu cabayo nabsigiisii uu galay talada dalkaas xilligii uu la wareegayey iyo xasuuqii u geystay hogaamiyaashii Ikhwaanulmuslimiin. Dhammaadka bisha Agoosto sannadkan, daraasaad ay daabacday xarunta hindisaha dib u eegista Carabta oo fadhigeedu yahay Baariis ayaa ciwaankeedu ahaa "Masar kadib coronavirus: ku laabashada cusub ee fagaaraha Square One", taas oo ay si cad u saadaaliyeen inuu dilaacayo mudaharaadyo cabirka ugu xun ee dalkaas oo laga soo horjeedo siyaasadda Cabdifataax Al Siisi muddo yar gudaheeda. Sida ay sheegayaan baarayaashu, waxay bilaabeen inay shaqeeyaan daraasaadkan ay soo bandhigeen kadib markii ay dilaacay cudurka dhibaatada corona bilo un kadib. Waxaa yaab ahayd in aysan soo daahin banaanbaxyada Masar. Mudaharaadyo ayaa ka qarxay tuulooyin badan oo la faquuqay iyo xaafadaha saboolka ah. Tanna waxay calaamad u tahay reer galbeedka wax kasta inay og yihiin, xumaan iyo samaanba. Waa wax ay kasbeen reer galbeedku inay og yihiin ku talagelkeeda mustaqbalka iyo falcelintooduba. Laga soo bilaabo Agosto Masar ilaa iyo bishii Sebtembar waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaq xanaaq badan oo juqraafi ahaaneed oo kala duwan, keliya oo ay ku midaysan yihiin sharciga Al Siisi oo culays ku ah dhaqaalaha bulshada, sida kor u kaca joogtada ah ee adeegyada gaarka ah ee tamarta, korontada, gaaska iyo wixii la mid ah, iyo qiimaha sare ee gaadiidka tareennada. Intaas oo dhan waxay ka dhigaysaa nolosha dadka reer Masar mid murugsan. Intooda badan kala badh noloshoodu waxay ka hoosaysaa xariiqinta saboolnimada. Shacabka Masar weligood taariikh ayay u lahaayeen isbeddelada rabshadaha boqolaal sano, weligood kama faa'iidaysan rabshadaha. Khabiirada daraasaadku waxay leeyihiin haddii Masar uu yimaado ninka ugu hoggaanka wanaagsan dunida 5 sano kadib, waxaan arki doonaa dadka reer Masar oo taagan fagaaraha Square oo raadinaya cunto. Shacabka Masar waxaa lagu tilmaamaa xadaaradda dalalka Carbeed, lamana mid ahaa sida Carabta kale boqortooyada inay iska maamulaan. Al-Siisina wuxuu doonayaa inuu u dhaqmo sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Shacabka dalka Masarna ma oggolaanayaan. Mudaharaadyadu waxay ka dhaceen meelo kala duwan oo ay ku fideen duleedka Qaahira, magaalooyinka waaweyn sida Qalyuubiya, Minya iyo tirooyin tuulooyin ku yaala bartamaha dooxada waqooyi. Inkasta oo bannaanbaxyadu u badan yihiin dabaqadaha dhexe ee Masar, waxay xoojinaysaa in dhaqdhaqaaqa hordhac u yahay dhaqdhaqaaqa bulsho ee isdaba joogga ah sannadaha soo socda. Sida ku xusan daraasaadka, dhibaatada corona waxay daah rogtay jilicsanaanta aas-aaska nidaamka dhaqaalaha ee xukunka Cabdifataax Siisi oo inta badan ku salaysan ku tiirsanaanta raasamaalka shisheeyaha si loo soo nooleeyo dhaqaalaha Masar. Siyaasadda Al-Siisi ayaa ku dhisan dhaqaale shisheeye, mushaarka ciidamada, nolosha dhaqaalaha, iyada oo dhaqaalaha ay gelayaan jeebka madaxweynaha iyo shakhsiyaad gaar ah. Masar waxaa ku yimi dhibaatada dhaqaale ee caalamiga ahayd ee ay sababtay coronavirus. Dhibaatada Masar ayaa laga deeriyey in ay sii socoto sannadaha soo socda. Sida laga soo xigtay cilmi baadhista, Cabdifataax Siisi wuxuu ku tiirsanaa inta badan ilaha aan wax soo saarka lahayn oo ay ugu horeeyaan amaahda dibadda iyo gudaha. In ka badan 120 bilyan oo deyn dabadeed ayaa labalaamatay intii uu xukunka hayay. Lacagaha laga soo diro Masaarida dibadda ka shaqeeya, dakhliga dalxiiska iyo kanaalka Suweys dhammaantood ayaa u nugul dhulgariirka dhaqaale la'aanta. Cabsida ayaa xoojinaysa inta lagu guda jiro 2da sano ee soo socota. Dhibaatada korona awgeed ayaa laga cabsi qabaa in ay wiiqi doonto dalxiiska, dhaqaalaha Masaarida ee Khaliijka oo lumay shaqooyinkoodii, dhaqdhaqaaqa dhoofinta kanaalka Suweys, daciifnimada awoodda ee dalalka Khaliijka in ay deyn siiyaan Cabdifataax Siisi iyo maalgashiga siyaasadda ee gudaha. Intaa waxay ku dareen in amaahda hay-adaha lacagta dunida ee IMF ay soo galeen miisaaniyadda Masar iyagoo ku kacay shuruudo.
Cakiran oo aad qaali u ah muwaadiniinta Masar, taas oo ay sabab u tahay sabaynta heerka lacagta Masaarida iyo yaraynta kharashaadka dadweynaha iyo dowladda, taas oo horseeday daciifnimo dalka Masar. Awoodda wax iibsiga ee Masaarida iyo yaraynta taageerada dowladda hoose ayaa xoogaysatay. Anigoo og in baahida joogtada ah ee nidaamka loo qabo amaahdu ay ka dhigayso mid daruuri ah in kor loo qaado heerka dulsaarka si loo soo jiito amaahda gudaha iyo dibadda, sidaasna looga shaqeeyo dowladda lacag bilaaxada halka laga ballaadhin lahaa maalgashiga shirkadeed ee gudaha dalka Masar. Tan waxay ka dhigan tahay in Cabdifataax Siisi uu qaatay qaab dhaqaale oo ku salaysan soo jiidashada shisheeye oo aan wax soo saar lahayn iyo dayacaadaha xaaladda nololeed ee Masaarida iyo dhiirigelin la'aanta wax soo saarka gudaha. Siisi ayaa horseeday hoos u dhac cabsi leh oo ku yimid qarashaadka dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, mushaaraadka dowladda. Sida ku xusan daraasaadka, hoos u dhaca ku yimid taageeradii la siin jiray dadka dakhligoodu hooseeyo laga soo bilaabo 4.1% GDP da dalka ilaa iyo 1.2%. Qarashaadka ku baxa caafimaadka iyo waxbarashadu waxay hoos u dhaceen ilaa iyo 4.5% GDP da oo keliya. Hay-adaha adeegana waxay dib ugu noqdeen heerar la mid ah xaaladaha ka hooseysa dalalka Saxaraha Afrika, sida daraasaadka lagu sheegay. Siyaasad xumada Cabdifataax Siisi waxaa fasiray xanuunka corona, waxayna gebi ahaanba yaraysay amaahda shisheeyaha, dakhliga dalxiiska iyo xawaaladihii ay ka heli jireen Masaarida dhaqaalaha dibadda. Mudaharaadyada isdabajoogga ee socday labadii bilood ayaa hadda qasbay Siisi in dib ugu laabto go'aano dhowr ah kadib markii uu la kulmay cadaadiskii iyo welwelkii ugu xoogganaa, wuxuuna dhimay qiimaha maciishadda bil uun kadib markii uu ku dhawaaqay inuu amro ciidanka in ay aadaan tuulooyinka iyo magaalooyinka oo dhan, isaga oo doonaya inay ka hortagaan mudaharaadyada. Arrimahan oo khilaaf weyn ka dhex dhaliyey dadweynaha iyo xukuumaddiisaba. Sida laga soo xigtay dhowr falanqeeye, Cabdifataax Asiisi, madaxweynaha Masar, waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay madaxweynaha ugu awoodda badan xukunka Masar dhammaan taariikhda dowladda militariga juqraafi ahaaneed ee soo maray Masar oo la aas-aasay 1954-tii. Laga soo bilaabo dhibaatooyinka sokeeye iyo militariga is-afgaranwaaga, Siisi wuxuu leeyahay ma jiro taliyo ciidan oo kale, dhammaan isaga ayaa haya taliyaasha nooc kasta. Ku dhowaad hay-adaha madaxa bannaan ee ciidanka iyo amniga, sirdoonka iyo hay-adaha garsoorka ayaa si buuxda isugu soo ururay shakhsiyaad madaxweynaha matalaya. Taliska Siisi waxa uu leeyahay isbahaysi adag, isaguna waa keligii taliyaha la door biday markaan joogno Maraykanka iyo Ruushkaba iyo xulufada kale ee muhiimka u ah sida Imaaraadka, Israa'iil iyo Sacuudigaba. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa isku haysta inuu yahay ninkaasi awoodda badan ee la tartami karaa Putin iyo Imaaraadka amarada uu ku haysto shacabka Masaarida, waxaana gees uu isaga leexiyey in raggii ka xukunka dheeraa, kana xukunka jeclaa, kana awoodda badnaa Masar iyo dalalka kale ee xadka la leh sida Libiya shacabku ay xukunka ka tuureen, uuna ku yimi isaga laftigiisu. Tan iyo markii Siisi uu xukunka qabtay kadib inqilaabkii militariga 2013-kii, Al Siisi xukunkiisa tooska ah ee militariga waxay ka shaqeeyeen in laga takhaluso dhammaan noocyada bulshada rayidka ah, xisbiyada, ururada saxaafadda xorta ah iyo kuwa madaxa bannaan, dhaqdhaqaaqa ardayda iyo dhaqanka madaxa bannaan ee aqoon-yahanada. Dhammaan talisyadii ka horreeyey taliska Siisi waxay ahaayeen kuwo kaliya talis ah, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku dhex jira shacabka oo aan sidaas uga dhex fogeyn. Al Siisi waxaa laga yaabaa inuu ogaa in go'aanadiisa ugu dambeeya ay kicin doonaan jahawareerka dabaqadaha hoose iyo kuwa saboolka ah, laakiin ma uusan u malaynayn in dhaqdhaqaaqa mudaharaadyadu ay mar kale ku fidi doonaan inta badan 2 bilood gudahood dalka oo dhan. Shacabka Masar waxay baraha bulshada ku faafiyeen halkudhigga dilaaga ee ka dhanka ah Cabdifataax Siisi, iyagoo aaminsan in aysan u daahi doonin. Inkasta oo hadda shacabka ay ka cabanayaan maamul xumida, haddana waxaa saameyn xoog leh ku leh taageerayaasha Ikhwaanulmuslimiin oo xasuuq baahsan uu u geystay Cabdifataax Siisi iyo siyaasiyiinta kale ee dalkaas oo guud ahaantood noqday bannaan joog oo uga cararay dalka gudihiisa xukunka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Toddobaadkan madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ku dhawaaqay isbeddello dhowr ah, inkasta oo aysan u badnayn Inay yarayn doonto cadaadiska xoogaysanaya iyo bannaanbaxyada laga cabsi qabo in ay ku faafaan guud ahaanba dalka Masar.